Madaxweyne, waxaa noo raacday sixir barar, batroolkii oo kacay, abaar baahday, bilaayo afka duubatay, busaarad waddanka caam ka noqotay, shaqola'aan, boqorkii Buur Madow oo baxsaday, boqoraddii Ingiriiskaoo dhimatay. Madaxweyne, dee hoododarro iyo waxqabad la'aan baa isugu kaaya biiray. Salla calee kuma dari karo, 2 sano kuma dari karo. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinaynaa doorasho qabo. Muddo kordhinta sharci maaha, ururadana xisbigoodii maaha, wakhtigoodii maaha. Markay saddexda xisbi tartamaan oo ciddii soo baxda baa ururada lagu furaya. Waxaan ku leeyahay doorasho qabo. Doorkanna Ciro iyo raggiisaa kursiga dee talada dalka xaq u leh. Garxajis baa leh oo abtiyadeenaa leh. Labadiinna habrood waa isu dhiidhibateen, Hartina waa ka mamnuucdeen. Ma iyagaan dee Isaaq ahayn markooda? Mujaahidiintana iyagaa u badnaa ee markooda. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, mudane madaxweyne, muddaxileedkii Somaliland ku dooratay waa dhammaaday. Waxaa xaq lagugu leeyahay inaad doorasho qabato oo lagula tartamo oo aad ama dib u soo baxdo ama aad talada dalka wareejiso. Wasalaam.